Cadowga soo weeraraya inaan ka difaacno, waxaana difaacaa nagu qasbaya dhulka iminka lama qaybinayo. 45-kii iyay ahayd wixii uu qaybiyey Ingiriisku. Maanta oo goobkan la joogana dhulkiina difaacda waxaa yidhi ugaaskii malagiisu gale ee Ciise. Sidaa darteed iyaanan yeelaynin annagoo ka idlaanna mooyaane inuuna marnaba Ciise ku kaadsayn dhulkayaga.
Iyo damaca fog ee ay wataan nimankaa ka soo duulaya Tiridhaba oo aan boog iyo waxaan ku salaysnayn oo ujeedkii awlahaa ugaaskoodu caddeeyey shalay. Shalay wuxuu yidhi ha la xoreeyo Lughaya iyo Saylac oo ku joogta Bullaxaar min Xariirad. Dhulkaa uu sheegaya dad baa deggan oo annagaa deggan oo Gadabuursho baa deggan oo iska leh. Inanka yari garan maayo in khalad loo sheekeeyaan u malaynayaa.
Digtoonu ku soo dhowaada jabhadda madaniga ee beelweynta Bahabar Celi qaybteeda koowaad ee u baryaysa, iyadoo aan samaynay afar fadhiisin. Afartaa fadhiisin fadhiisin ka mida weeye halkani. Ku soo dhowaada, magaceeduna waxa weeyaan Ugaas Cabdille. Ku soo dhowaada dhallinyaro, diyaar ma u tihiin inaad cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo dadnimadiinna iyo dalkiinna iyo degmadiinna Saylaca difaacdaan ood u dhimataan? Diyaar ma u tihiin? Waad mahadsantihiin. Ku soo dhowaada mar labaad.
Habar Celi ciidankii joogay siday isku xilqaameen iyo siday u diyaargaloobeen iyo siday isku habeeyeen baan uga mahad celinaynaa. Qorigan iskama soo bixin, rag baa soo saaray. Ninka ka hadlaya Tiridhaba ee tirtirfanaya ee waxaan ku duulayaale degmada Saylac iyo Lughaya ama gobolka Salal baan ku duulayaale, ninkaasaa qoriga soo saaray. Waxaanu ku wajahan yahay difaaciisa, annaga oo qiimaynayna arrimaha jira iyo damaca fog ee ay wataan nimankaa ka soo duulaya Tiridhaba oo aan boog iyo waxaan ku salaysnayn oo ujeedkii awlahaa ugaaskoodu caddeeyey shalay. Shalay wuxuu yidhi ha la xoreeyo Lughaya iyo Saylac oo ku joogta Bullaxaar min Xariirad. Dhulkaa uu sheegaya dad baa deggan oo annagaa deggan oo Gadabuursho baa deggan oo iska leh. Inanka yari garan maayo in khalad loo sheekeeyaan u malaynayaa. Wuxuu yidhi adeerkay, wuxuu yidhi baadhbaadhka Soomaaliyeed baan ka baqayaaye, biyad inaan idhaahdaa anay ii bannaan tahaye, malaha waad baxaysaa, waxaa boqorma yeeleene. Horta ugaas dagaal iclaamiyoo duula yidhi inaanu soo noqonin, bal Ciisuu hortaa ka fikiraan inay taariikhdaasi jirto. Nin ama duuliyey ama duulay inaanu soo noqonin, horta taa bal ha qaataan. Annaku waxaannu tii ugaaska iyagu au yidhi baanu ku taagannahay, difaac baynu ku jirnaa, sharaftayada iyo dhulkayaga iyo cindigayaga iyo maalkayagaan difaacaynaa. Ninka nagu soo doontaay isagaa cirka roob ku og. Hadduu tirtirfanayo ou sheegayo inuu meelo joogo ou Ciise badan yahay, Gadabuurshi baa ka badan. Waxaan leenahay waad dham'aysaane, arrinkaa dib uu noqda. Haddaa ugu noqon weydaan, wakaa diyaar baa laydin yahay. Waxaan leeyahay Gadabuursi, Gadabuursow, Boorama horta dadku markay inay wax iska celiyaan doonayaan magaaladoodiiba dumiyaanba say uga dareeraan. Waa raqda carruurta ha dul joogina oo ha ku dul ooyina. Ilaahay baa qadaray inay dhintaan. Iska daa intaase, in badan baa dhiman doontaa. 2 milyan baa lagu tala galay in qoorta laga jaro, dhulkoodana la dhaxlo. Waxaanu annagu innagaa joognay haddaynu nahay odayaashii Bahabar Celi. Waad arkaysaan ciidanka, saddex meelood baa noo hadhan, waynu mari doonnaa, ayagana riboodka iyo warbixintaan ka diyaarinaynaa. Tolkayow, Gadabuurso wax hadlaya waa Ciise. Waxa dagaalka iclaamiyey waa ugaaskii. Meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Taasi waxaad garanaysaan kaasi inuu run yahay oo aanu kaftan ahayn. Haddaba waxaa laydinka doonayaa dee Gadabuurs Ciise wuxuu dhaha 12 aqal baan ahay buu yidhaa.
Gadabuursiguna 13 aqal weeyaan. 13-kii aqal ee Gadabuursi waxaanu ka rabnaa inay difaacdaan degmooyinkooda iyo gobolladooda, dadkooda. Buugga yaree la lululayey ruwaayad buu ahaaye, runta waxa sheegay ugaaskii inuu damacu fog yahay, oo wuxuu yidhi 60-kiibuu Ingiriisku noo saxeexay buu yidhi. Eeg, bal waad garanaysaan ereyga qaladkiisa. Gadabuursow, 60-kii iyo intii ka horraysayba adaa lahaa, iminkana adaa leh. Waxaanu war dheer idinku soo gaarsiinaya oon cod dheer idinku leenahay, Gadabuursow, waxaa la odhan jiray marka jiidda la galo waraadkayga aas. Waxaanu kaa rabnaa maanta gurmadkii ugu weynaa, ama dalka joog ama dibadda joog, soo dhaqaaq, difaaco. Waan xoraynayaa buu leeyahay, adigu difaaco ayuu ka xoraynayaa ninka Yuhuudiga ahee dhulka qabsaday ee laga xoraynaya waa Gadabuursi, kaaloo difaaco.
Si u dirayaa dadkii ku geeriyooday magaalada Boorama ee dareenkaa iyo qadiyadda Saylac u dhintay ayaan tacsi u dirayaa, Allah u naxariistaan leehay. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa ciidanka madaniga ah ee beelaha Bahabar Celi ee saldhiggii koowaad iminka sidii sargaalku noo sheegay aan joogno, saddexda kalena insha Allah tacaala aan mari doonno. Waxaa kale oon farriin u dirayaa Gadabuursi. Gadabuursi waxaan leeyahay, maanta qadiyaddiini qaaday eed u dhimateen aasaaskeedu wuxuu ahaa Saylac, sidaa odayada horeba sheegeen. Waxaan igu wargelinaynaa oon farriin iniigu diraynaa oon kor iyo hoos baynu igula hadlaynaa inaad Boorama soo dhaaftaan ood ku dhaqaaqdiin Saylac. Annaguna sidaa iminka ay xaaladayadu teed arkaysaan, waxaan ku dhaqaaqnay inaan Saylac dufaacno oon hadda u diyaarnahay. Waanan u mahad celinayaa cid kasta oo dareenka qabta oo u dhaqaaqdo oo u dhimatay. Inta dambena waxaan leenahay qadiyaddiinnu israac ha noqoto, ka soo baxa magaalada Boorama. Gadabuursow, soo dhaqaaq, dalkaaga iyo diintaada dufaaco.
Ee ciidamada beelaha Bahabar Celi ayaan joognaa, saddex kalena jiidaha galbeed bay naga xigaan. Waxaanan u diyaar nahay dalkayaga iyo diintayada cadowga soo weeraraya inaan ka difaacno. Waxaana difaacaa nagu qasbaya dhulka iminka lama qaybinayo. 45-kii iyay ahayd wixii uu qaybiyey Ingiriisku. Maanta oo goobkan la joogana dhulkiinna difaacda waxaa yidhi ugaaskii malagiisu gale ee Ciise. Sidaa darteed iyaanan yeelaynin annagoo ka idlaanna mooyaane inuuna marnaba Ciise ku kaadsayn dhulkayaga. Waxa weeyaan intaasi waa taa. Ta kale waxaan leeyahay markaan ka soo noqdo beelaha Samaroon, meel kasta oy joogaan, annagu waxaan ku dhaqaaqnay Saylac. Ha yimaadiin, dalkoodana ha difaacdaan, dadkoodana ha difaacaan, ciiddoodana ha difaacdaan, dunyadoodana ha difaacaan.